Warbaahineedkooda wadajirka Hargeysa ugu qabteen suldaanka guud ee deegaanada Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo sidoo kale Suldaan Cawil Maxamed Fiiqle oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, ay waxay wadajir jawaab rideecina uga bixiyeen dhawaaq maalinimadkii shalay ha warbaahinta mariyeen qaybo ka mid ah salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasoo ku qotomay kulan warbaahineed hore uu qabtay hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID. Waxaanay sheegeen in dhankooda ay u arkaan godob, waa siday hadalkooda u dhigeen, ereyada kulidka hogaamiyaha xisbiga UCID ee warbaahinta mariyeen, islamarkaana ay uga fadhiyaan caddaynta goobta ay ka soo tixraaceen. Ay sheegeen inaanu jirin meel uu warbaahinta uga sheegay.
Odhan maayo Faysal ee qas iyo rabash wada, sababtoo ah Ilaahay umaba dhalin isagiyo aabihii Cali Xuseenba, oo dad had iyo jeer nabadu ku dadaali jiray. Faysalla anuu Suldaan Maxamed ahaan arday ma jeerteen aan lacagta iskuulkii ka bixin jiray. Waxalla wixii ku soo gardaroodana afula tegi mayna, gacantaan ula tegi, waayo waa dad xigtaa, laba dalo jaarana waynu nahay. Markaad u eegto koonfurta kale xadba malihin, oo ninka Jareerweyneeda jooga Kismaayo aniga gurmadii soo geli maayo, laakiin ninka garab iyo gurmad ka raba waa ninkaa degan halkaa Boosaaso iyo Garowe. Ummadduna waxa weeye ummad isdhex taalla oo isdhex mari karta, xukuumadina dadkeeda ma kala celin karto. Waxaan leeyahay hadalka la leeyahay Faysal baa yidhi, caddayntiisa noo keena, aanu idinla qaadanaya haddii jirto. Laakiin dadka been abuurkiyo afraadda niman salaadiinaatinadee ka xishooda. Wale dee nin madax dhaqameedoo fagaaro war ka yidhi caddayntiisaa laydinka raba. Reer Awdal haddaad tihiin, arrintaasi horta waa noo godob laga sheegayo dee nimanka siyaasiyiintaee Faysal oo kale ka mida. Ale arrintaasi idinkaga hadhi mayno ilaa ay soo caddaysaa gunteeda.
Shicibku waa walaalo, waa isku mid, cidna waxba loo diran maya. Xaggana wuu joogaa, xagganna wuu joogaa, weligoodba sidaasay iskugu dhex jirtay Puntland iyo Somaliland. Dagaalkan siyaasiga ah ee ka socda Tukaraq in shicibku ku milmaan ama madax dhaqameedku ku milmaan maaha. Shicibku waa sidiisii, ka xaggaa joogiyo ka halkan joogaba ganacsigiisii way hore iskugu nabad iyo caana maaleen. Waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isku dala, waa dad Ilaahay isxigsiiyey. Waxaan leeyahay yaan siyaasiyiintu ka faa'iidaysanin dadka shicibkoo waxaan jirin dhagaa ugu ridin. Halkaa markaan ka gudbo, odayaashii dhaqanka ee reer Boorame yaan dhegaystay hadalladooda. Waxaa loo baahanyey markaad madax dhaqameed tahay oo halkii ugu sarreysay suldaan aad tahay, waxa laguu sheegay inaad dhegaysataa baa loo baahanya. Haddaanad dhegaysan oo waxa laguu sheeguna aad ku dhaqaaqdo, ceeb baa kugu filan, waxaan wixii ahayn baa imanaya. Hadalkaa Faysal Cali Waraabe horena waanu dhegaystay, haddana dib baan idhi ii dhegaysiiya. Meel la yidhi cid ha lagu laayo ama jaamacad ha ku jirto ama suuqa joogeen oo aan ku maqlaaye anigu ma jirto. Taa waxaa laydiga baahan yahay odayaasha Suldaan Dhawar iyo Suldaan Ibraahim, idinku dee caddeeya, caddaynun baa laydiga baahan yahay. Miidhiyaha idigu yidhi kaa ka maqasheen, caddayn baa laydiga baahan yahay. Oo maanta odayaashii sulaadiintii reerkaa tihiin, dhawaaquna meel dheer buu tagaa. Faysal hadday taasi ku caddaato, annagaa wax ka qabanayno. Dowlad kale u tegi mayso, cid kale u tegi mayso, annagaa xaakimayno, xukumayno. Suldaankii guud ee beesha Somalilandna wuyla fadhiyaa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Taa annagaa ka go'aan qaadanayna. Haddaa caddayn weydaana waxay leedahay idinkaale.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.